Caalim Soomaaliyeed ma jiro wax duubay ilaa taleefonkaad ka dhexelaysa, ama YouTube ha ahaado ama Telegram ha ahaado ama ay shay kaloo la isticmaalo ha ahaado. Waxaa laga yaabaa qofku maanta intaasoo cod inuu dhegaysto, intaasoo qoraalla uu aqriyo, intaasoo akhbaaroo siyaasadna uu dhegaysto, intaasoo qof oo iscaayina uu dhegaysto, intaasoo islaanoo qaawanna uu fiirsado, laakiin hal mara uusan mililicsanin ama uusan jalleecin cilmiga sharciga ah inuu dhegaysto, waana khasaaro. Alxamdu lilah وصلاته وسلامه على نبيه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أحبتي في الله، waxay khudbadu ku saabsanayd cilmiga sharciga iyo barashadiisa iyo fadliga iyo ammaanta uu leeyahay iyo manqabada uu leeyahay iyo wanaagga iyo ammaanta ku soo aroortay cidda ku tilmaaman cilmigaas. Haddaynu Qur-aanka eegno iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxaynu helaynaa aayaad aada u tiro badan iyo axaadiid aada u tiro badan oo qaadaa dhigahaya ama tilmaamahaya cilmiga sharcigaa sharafta uu leeyahay, barashada la baranahayo iyo sharafta ay leedahay, iyo dadka baranahaya sharafta iyo fadliga ay leeyihiin. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay dadka iimaanka laga helay inuu dallacsiinahayo darajaad. Si gooni ah wuxuu u sheegay dadka ahlucilmiga. Mar kale Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ku koobay cabsida xaqiiqada ah ee loola imaaday sidii la rabay ee waafaqsan sharciga, wuxuu ku koobay cidda cilmiga leh ee ahlucilmiga. Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Maxaa yeelay khashyada xaqiiqada ah waxaa la imaan kara cid aqoon dheeraada u leh cidda laga baqahayo Allaha subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale axaadiid aad u tiro badan ayuu rasuulku ku caddaynaya calayhi salaatu wasalaam cilmiga iyo makaanadiisa iyo ahlucilmiga. Rasuulka laftirkiisa calayhi salaatu wasalaam yaa waxaynu arkaynaa marna isagoo la farahayo inuu cilmiga barto, marna la farahayo inuu Allah weydiisto ziyaado, inuu u ziyaadiyo u kordhiyo. Allah subxaanahu wa tacala waa isaga ku leh faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Waxaad ogaataa cid xaq lagu caabuday inaysan jirin Ilaahay mooyeene. Faclam hadalkaa isaga ah waa amrun bilcilm. Rasuulka waxaa la farahaya calayhi salaatu wasalaam inuu aqoon u yeesho towxiidka. Lama dhihin waxaad tiraahdaa uun laa ilaaha ila allaahu iska dheh, ma aha, ee aqoon u yeelo weeye. Faclam waa cilmi iyo aqoon weeyaan. Saa darteed qofka waxaa waajib ku ah towxiidka iyo macnihiisa iyo caqiidada saxda ah inuu aqoon u leeyahay baa waajib ku ah. Waan iska towxiidsani, waana salaadaa, waana soomaa, waana zakeeyaa, waan iska soconi, intaasaa igu filan, wax jira maaha, kaana saari mayso. Nabi Maxamed baa lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam faclam lagu leeyahay annahu laa ilaaha ila Allah. Saa darteed min cabqariyati alimaami Albukhaari raximahu llah wa min xusni tabwiibihi inii uu baabaystay baab uu yahay halkudhegiisu baabun alcilmu qabla alqowli waalcamali. Cilmigu wuxuu ka horeeyaa hadalka iyo ficilka la samaynahayuu ka horeeya. Oo qofku hadduusan aqoon u lahayn waxa uu ku hadlahayo, tallaabada uu qaadahayana uusan aqoon u lahayn, inuu kharribay u badan tahay ilaa xad, inuu kharribay u badan tahay. Wuxuu kharibi iyo wuxuu hagaajinna waxaa badan, wuxuu kharibi baa badan. Waana arrin waaqici oo la yaqaano weeyaan. Soomaaliduba waa iyaga yidhaahda xaaje nimaan ogeyn xirribuhu ka tuuraa ama xirribuhu ka ridaa.
Maxaad u malaysay hadal sharciga ku saabsan ama adigu aad isleedahay Ilaahay ugu dhowow ama tallaabo aad qaadayso xag Ilaahay u qaadaad isleedahay odan haddana aqoon u lahayn, maxaad u malaysay iyada? Marar badan xag Ilaahay inaada u qaadine dhinaca kale aad u qaaday u dhowdahay. Marar badan hadal aad isleedahay Ilaahay ugu dhow inaadan ugu dhowaanine kaga fogaataa laga yaabaa. Marka waa inaad aqoon u leedahay weeye. Faclam baa rasuulka lagu leeyahay alayhi salaatu wasalaam. Mar kale waxaynu arkaynaa isagoo la farahayo inuu ziyaado weydiisto cilmigan loo kordhiyo Allah subxaanahu wa tacaala. Waqul rabbi zidnii cilman, waxaad tidhaahdaa Rabbiyow cilmi ii ziyaadi. Rasuulka lama odhanin calayhi salaatu wasalaam waxaad tidhaahdaa adduunye iyo maal iyo manaasib iyo haween iyo waxaas ii kordhi, Ilaahay weydiisan lama dhihin. Ee waxaa la faray cilmi inuu ziyaadsado, cilmi inuu waxa weeyaan Alle u kordhiyo inuu weydiistaa la faray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waad dareemi kartaa marka shayga rasuulka la farahaya calayhi salaatu wasalaam inuu kororsiiyo weydiisto shay aad u sarreeyo aad u qiimo badan inuu yahay. Adigu marka xaggee joogtaa? Aniga iyo adiga xaggeen joognaa innagu? Waxba bayna la jooginba. Alla subxaanahu wa tacaala si guud isagoo la hadlahaya dadka uu yidhi wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Cilmigaba wax yar baa laydinka siiyey, wixii yaraabaan waxba laga hayninba. Qof walbo marka muslima waxaa waajib ku ah cilmiga sharciga inuu barto. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo caddaynahaya cilmiga iyo fadligiisa iyo makaanada uu leeyahay wuxuu idhi qofkii waddo qaada cilmi uu ku dalbahayo oo ku raadinahayo, Ilaahay baa waddo iyo jid u sahlahayo uu jannada waxaa weeyaan uu ku tago jannada geeya. Waa fadli aada u weyn weeye. Dadku waxay u ordahayaan dadka ahlu iimaanka waxa weeye inay janno helaan, rido Rabbi subxaanahu wa tacaala ay helaan. Haddaba waddooyinka ku gaadhsiinahaya waxaa ka mid ah waddada la yidhaahdo talabulcilmi asharci, magaceeda la yidhaahdo cilmiga sharciga inaad barato. Qofka cilmiga sharcigaa baranahaya waa qof jihaad iyo halgan ku jiroo kale wey. Hadduu dhintana wuxuu ku dhintay waddadii gaadhsiin lahayd jannada gaadhsiin lahayd. Saa darteed baa khudbo iyo muxaadaratoona ma saamaxdee, waa mawaadiic kutubo laga qoraya ay culimmadu raxmatullaahi calayhim jab iyo rafaad iyo safarro iyo waxaa weeyaan oon iyo haraad u mari jireen cilmigan barashadiisa iyo xasilintiisa. Adiguna isagoo albaabada kugu garaacaya hadda xilligan aynu joogno yaa laga yaabaa inaadan dheg jalaq u siinin. Albaab iska dhaafa, jeebkaad ku sidataayo taleefonkuba kaaga buuxaa oo duruustii oo dhan baaba taleefonka ku jirtaba. Caalim Soomaaliyeed ma jiro wax duubay ilaa taleefonkaad ka dhexelaysaa, ama YouTube ha ahaado ama Telegram ha ahaado ama ayi shay kaloo la isticmaalo ha ahaado. Waxaa laga yaabaa qofku maanta intaasoo cod inuu dhegaysto, intaasoo qoraalla uu aqriyo, intaasoo akhbaaroo siyaasadna uu dhegaysto, intaasoo qofoo iscaayina uu dhegaysto, intaasoo islaanoo qaawanna uu fiirsado, laakiin hal mara uusan mililicsanin ama uusan jalleecin waxa weeyaan cilmiga sharciga ah inuu dhegaysto. Waana khasaaro wey, waana hawl shaydaan wato weeyaan, kana mid ah waddooyinka uu shaydaanku ku fasahaadiyey ummadda xilligan aynu joogno. Xujadii waa kuga ogan tahay. Dad badan baa waxay ku leeyihiin iska caamaan ahayoo waxaanay cilmi ooma lihiyo, waxaa weeyaan tabriir buu isku raadinahayaayo, maraamarsiyuu raadinahayaa. Wax maraamarsiyo uu leeyahayna ma laha, waayo had iyo habeen saacad walba iyo ilbiriqsi walba waxa uu suurtagala inuu wax barto. Haddaad dhihi lahayd meel baa loo aadaayoo tabari ooma hayo, ama aad dhihi lahayd waxaa loo galaa maraakiis iyo meelaa loo aadaa, masaajidii baaba furan oo duruustii laga aqrinahaya oodan xaadinaynin, taleefanadii bay kaaga buuxaan oodan dhegaysanayninba. Xageed ku socotaa marka? Waa yahay maraamarsiyahaad leedahay maxay tahay intaa kadib? Ma jiro. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu idhi laa xasada ilaa fi itnatayn, isagoo cilmiga makaanadiisa caddaynahay. Laba shay mooyeene xasadnimadu ma bannaana buuri. Xasadkaana waxa laga wado ma aha xasadkii xumaa ma ahee, alqibta la yidhaahdaa. Qibtaduna waxa weeye Qofka walaalkaa a nicmada uu haysto inaad tamaniso inuu Ilaahay ku siiyo, isagana aanan laga qaadin. Haddii laakiin aad leedahay, aad tamaninayso in isagana laga qaado oo adiga lagugu soo wareejiyo, taa waa xasadkii xumaa bay markaa noqonaysaa. Labadaa maxay yihiin? Kow, wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, nin Ilaahay uu hanti iyo maal siiyey oo qani uu ka dhigay, maalqabeen uu ka dhigay, haddana maalkii isaga ahaa wuxuu u adeegsanahayaa inii waxa weeyaan uu ku bixiyo wax Alla uu raalli ka yahay subxaanahu wa tacaala. Waa nafaqaynahayaa, waa bixinahayaa. Weliba rasuulka calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa waxaa ka muuqda inuusan u aabayeelayninoo aad u bixiyo, lian rasulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, fasallatahu calaa halakatihi fi lxaq, inuu baabiinahayaa laga soo qaaday. Xagga u bixi, midig u bixi, bidix u bixi, horay u bixi, dhinac walba u bixi, qofkaad aragtaba baahan sii. Waa nicmo weyn oo qofkaa la siiye wey. Way dhacdaa in dad badan hanti la siiyo, laakiin way yar tahay inta Rabbi subxaanahu wa tacaala uu siiyo ku arsuqo inay hantidaa Alle uu siiyey ay oga faa'iidaystaan, inay Alle ugu dhowaadaan oy bixiyaan. Marar badan waxay halmaamaan Ilaahaygii siiyey halmaamaan. Markaasaa waxaad mooddaa inay maskaxdooda iyo maankooda ku keeneen, cududoodii iyo awooddooda inay ku keeneen baad mooddaa. Mana aha. Allah baa subxaanahu wa tacaala siiyey, wuuna ku imtixaamahayaa. Imtixaanka hadday ku dhacaanna waa laga wareejini. Nacam. Ninka labaadi waxa weeyaan waa nin Alle subxaanahu wa tacaala uu cilmi iyo aqoon siiyey, xikmad buu Alle siiyey subxaanahu wa tacaala. Cilmigaasi dadka ayuu baraa, isagu waa bartay, dadkana waa sii barahaya. Marka waa saalix muslixa weeye. Isagu waa wanaagsan yahay oo cilmigiibuu barto, sidii la rabay ayuu la yimid, dadkana waa u gudbinahayaa wanaagga isagaoo dadkii ayuu cilmigii sii barahayaa, dadku ku kala xukumaa, dadka ayuu baraa bi rasuulku alayhi salaatu wasalaam. Qof sidaasa haddaad aragtid, waxaa furan inaad tidhaahdo, Ilaahayow, sida ninkaasoo kale iga dhig, isagana u kordhi inaad tidhaahdo, oodan tamaniyin inay Alle subxaanahu wa tacaala uu ka qaado.